Bishaare ma ogtihiin? Bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeeni warkeeni la baahiyo. Bilbilaye caalamkii bidhaanti sii arkee iyo xasidkii baraaraha noqon barwaqadu dhibi jirtow noogu warsante bislateenohane xornimo noogu warsante bislateenohane. Yaa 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 Nimco Yaasiin, halkan baanu kaa salaamaynaa, fanaanadii ugu horreysay qaranka u heestay. 4 cashoo keliya, count down the days, count down the days, 4 cashoo keliya ka hadhay maalintii weynayd, iiddii weynayd ee qaranka Somaliland, 18-ka May. Aad baanu u sugaynaa, bulshada reer Somaliland oo dhanna waa waxay sugayso, waynu soo dhoweynaynaa. Qodobada aynu warkeena ku qaadan digi doono waxaa ka mid ah magaaladii Ceerigaabo oo kooxdii Dayax Baan kala xidhatay maanta. Waxaa halqa isugu soo baxay waa la yaabay. War makhayriyaddii Hargeysaa baa la yidhi, makhayriyaddii Hargeysaa. Waxaan ku idhi Ceerigaabo maanta waxay dirtay fariin dadkii meelaha ka soo shiidsiidi jiray ee maatada ahaa ee berigii ka qaxay, fariin caawa kulul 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 bay u dirtay. Waxaa halqa joogaa nimankaasi meeshaa way xoraysteen. Awalna iyaga ahayd deegaanka ahaa Somaliland, dadkii Somalilandna joogay ee ku dhashay ee ku barbaaray ee ku koray ayaa meeshaa gacanta ku haya. Fariin bay u direen nimankii qurjile meelaha ka soo shiidi jiray. Waayahay, qodobada kale aynu warka ku qaada dhigi doono waxaa ka mid ah dowladdii Maraykanka oo mar labaad diiday fariin ay dowladda Soomaaliya u qortay oo ay kaga codsanayso inay mushaaharaadka u soo dayso oo aanay ka jarin ciidamadii nabad ilaalinta biiskibariskii Muqdisho joogay. Warkaa Maraykanka wuu diiday, mar labaad buu reject siiyey, mar labaad ayaa reject la siiyey. Waa quus meeshii Xamar ahayd quus. Waxaan ku yidhi walba waxa lagu xuli jiray cashuurta yara dunida, qaadhaanka yara dunida inta laga soo ururiyo. Dee meesha wax kale laguma haynay, la cashuur kama soo baxdee, dakhli kalena ma lehee. Inta yara dekeda Xamar ka soo baxdana Turki baa jeeb ku shubta. Caalamku wuxuu Ilaahay ku bixin jirayna waa kaa maanta quustii ugu dambeysay ay ka taagan tahay. Waayahay, qodobada kale aynu wararkeena ku qaadigi doono waxaa ka mid ah beeshii Habarawal oo ku dhacday godkii siyaasadeed ee xukuumadda la damacday. Yaa beeshii Habarawal oo ka bixiya, suldaankii guud baa soo jawaabay, suldaankii kale la doortay baa soo jawaabay, caaqil baa halkan ka hadlay, mid kale halkan yidhi waad naceebayseen, guddoomiye Book baa yidhi hudhaalkii baa horu loo xidhay, mid kale halkan ka hadlay. Waaryaa, godkii siyaasadeed ee xukuumadda Ciro ugu tala gashay ayuu horta reerkii Habarawal dhex fadhiya.
Markaa reerka maxaa ku dhacay, Cabdishakuur?
Dee reerka waxaa ku dhacay, waxaa la yidhi iyagunbaa isaryanayee xukuumadda policy bay dhigtay. Policygay dhigtay waxaa ka mid a, waxa ugu horeeya inay iyada layska hor keeno, isu jawaabto. Sacad Muuse Sacad Muuse jawaabaya, Ciise Muuse Ciise Muuse jawaabaya, tabtii bay ku socotaay ku hadha.
Suldaan Xasan maanta wuxuu yidhi Habar Awal may caban jirin, iyadaa laga caban jiray.
Waaya.
Arrintaas meel ku muuqan.
Allaylahe, horta suldaanku waa runtiisa, suldaanku waa nin weyn. Suldaan Xasan wuu saxan yahay. Waxaan ku yidhi Maxamed Aadan Diriirow, suldaanku wuu saxan yahay. Anugu waxaan garanayaa dee Subeer Awaloo lama jeerto oo la yidhaahdo aqoontii dadka ka horreeya, cilmigay dadka ka horreeya, shaqadii dadka ka horreeya. Hadda soomaad garan tii Riyaale oo caburiso halkaa qabatay, dowladdii Riyaale halkaasay qabatay beesha Sacad Muuse oo waxay ka ururinaysay Siinaaya berigii la socdeen, Kulmiyay ka ururinaysay, way u joojin waayeen. Waddada madaxtooyada hormarta habeenkii laga xidhay, ninkii garanaya garanaya, 2008-dii wixii ka dambeeyey Uu dhaxay qaraxii madaxtooyadu yaa inta loogu marmarsiyooday qaraxyii waxbaa dhacay ayaa ilaa madaxtooyada hormarta laga xidhay reerkaa oo la yidhi xaggeeda dambe ka wareega.
Markaa Suldaan Xasan wuxuu ujeedaa Suldaan Sabis u durxulaya.
Dee malaa anigu ma jeedo, garan maayo, beesha oo dhan buu u durxulayaaye, laakiin hadallada uu sheego oo dhan waa run. Beesha iyadaa lama jeeran jiray, beeshaasi kamay caban jirin dhaqaale iyo ganacsi iyo waxaa kamay caban jirinin. Markaa godkii siyaasadeed ee horta xukuumaddan ugu tala gashay ayay ku jirtaa. Boqor Buurmadowna maanta wuu kaftamayoo wuxuu yidhi ismaan lahayn buu yidhi, Garxajis baa lagaga cabanaya cunto iyo wax la cuno. Yaa Garxajisku xagga iyaga ku horreeyey buu yidhi. Dee qolada ka cabatay buu yidhi waa khaldan yihiin buu yidhi. Annagu halkaa godkaa garanmayna buu yidhi, bal Isaaq reere kalaan u saaraynaa.
Marka wuxuu leeyahay anagu Garxajiskana buraha kasoo rogi jirnay.
Dee Garxajiskaan buraha kasoo rogi jirnay buu yidhi, laakiin annagu umaanaan garnaqi jirin. Dee ganacsi baa meel laga qaaday iyo qof baa cafeteri laga eriyey, waxaa kama garnaqayna buu yidhi.
Banjaraa la xidhay iyo goomaystaa laga tegay iyo koonfeer baa la xidhay.
Haa, markaa ninkaasi dee wuu kaftamaayo, wuu hadlaa, soo maad garan. Habara walla way iska celisaa, way u jawaabtaa ilaa goosha xaggaa ka soo laada. Anigu waxaan idhahdaa kaftanka reerka ayaan laga xanaaqi oo laga jawaabi. Markay goosha soo hadasho waxaan idhahdaa inanta ayaa loo jawaabi.
Waayo Cabdishakuur, magaaladii Ceerigaabo waxaa la arkayay dad hayiin iyo dayiin oo biyo maanya ushii cirka loo tuura dhulka kuway soo noqonayo.
Waaye. Waaye.
Dadkan xay ka yimaad sutula Ceerigaabo oo laga qaxo, macalisaaq oo laga saaray.
Waar horta wallaahi anigu maanta waan yaabay show. Horta magaaladaasi waa magaalada awowayaasho, burji bay leedahay naadir, burji aanay lahayn magaalooyinka kale ayaa horta Ceerigaaba leedahay. Nimankii Ceerigaaba degi jiray ee Isaaq hayay, hadday yihiin Muse Ismaaciil, hadday yihiin Uduraxmiin, hadday yihiin Biciide, horta way iscaddeeyeen maanta. Wax allaaliya wixii Isaaqee meesha degi jiray way iscaddeeyeen. Dee Isaaq qurayaana odhane, ilaa Warsangeliga dee meesha jooga Somaliland way taageersan yihiin, in yaroo qurjilaayo berigii been loogu sheekeeye mooyaane. Yaa maanta markaa fariin la yaab labay direen meesha hal qibasho ku nool. Waryaasho, meeshu waa magaalo weyn oo caasimada. Yaa halkan baan reer Ceerigaabo ka salaamaya. Waxaan leeyahay big up to you, big up to you. Halkaa ka wada. Labada difaac waynu ku jiraynaa, innagoo xuskeenna iyo qarannimadeena difaacanaynaa ayaynu gacanna ku dabaaldegaynaa, gacanna qarankaynu ku difaacaynaa. Soomaad garan? Ciidanku diyaar ha ahaadaan, hubkii waa yaallaan. Nimankaa qorjiilana berigii ilaa faqashtii waxaa la yidhi waxaa dhaqan u ahaa munaasabadaha waaweyn bay dadka soo weerareen, jimcayaasha iyo 18 meeyada iyo iidaha iyo markaa waxaan ku yidhi feejignaantuna jirto.
Waayahay, dowladdii Soomaaliya way hadashay.
Waaya.
Waxay sheegtay in xubno guddida doorashooyinka Somaliland ka tirsanaan jiray ay kala shaqaynayaan sidii doorasho qof iyo codoo looga qaban lahaa Soomaaliya.
Waaye.
Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Arrintaa waxaa iga baxay war mid horta waxaa jira nin meesha joogo oo anigu berigii hore waxaan u aqaanay siyaasi weyn oo dee waxaan ku yidhi miisaan culus, oo ninkaas waa nin ciidagalaa, waxa la yidhahdaa Mahdi Guuleed. Wuxuu ahaa la taliyihii arrimaha sharciga ee komishinkii hore Somaliland. In badan buu halkan ka shaqeeyey sharciga Somaliland, doorashooyinka oo dhan buu hayey, qodobadiisa oo dhan buu hayey. Ninkaas waa ninkii maalinkii dhaweytay intuu witir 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 yidhi Firdhiye gurigiisa ugu tagay ee salaanta ee waxaan ku yidhi isagoo la sawiran oo videos kaga soo duubay. Wax allaale iyo wuxuu uga jeedo nimankaa Garxajis markaan ducayadayna la yaabaana, wax allaale iyo wuxuu uga jeedo waa la garan waaye. Waar maxay tahay sababta aad Fidhiya sawir ula soo gelaysaa ee weliba adigu hudheelkii yaraayo Xamar laga dejiyey aada ugu tegaysaa? Iminkana wuxuu keenay inuu sharciyadii doorashooyinka ee Somaliland halka yaallay, ila waxa weeye waa intellectual property, intuu xado oo paste and copy intuu yidhi ayuu Xamar u geeyey. Xamar buu u geeyey, markaasuu gacanta ka gelay oo yidhi sharciyadan baa la raacaa, waxaana khubradu saasay raacdaa, sidan baa loo galaa, waxaana la horaysiiyaa diiwaangelinta, wax allaale iyo wixii. Ninkaasi wuxuu galay khiyaano qaran. Waxa weeye meesha lagu qabto ninkaa waa in maxkamad lagu horgeeyaa oo sharciga lagu horgeeyaa, waayo wuxuu si fudud oo yar oo dhib yar u bixiyey sharcigii doorashooyinka Somaliland. Ilaa noloshooda cod iyo qof dee may gelinin Xamar. Iminkana waxaan u amaamudayaa wax macquula ma aho. Kilometer 4 dee sanduuq lama dhigi karo, ilaa kilometer 4 bay ka talisaa Xamare. Kilometer 4 sanduuq lama dhigi karo. Warka dhiilada maanta u yimid waxa weeye in Maraykanku mar labaad reject gareeyo, diiday wixii la odhan jiray Burundiga inay ilaalin jiray mushaarka siiya. Marka waxaan leeyahay Mahdi Guuleed, Berigii hore de waxaa la islahaa ninku wuxuu u cadhaysan yahay Garxajis baan kursiga Somaliland ku fadhiisanayo, waxaasuu xibinayaayo koonfur dabada ugu wadataa. Iminka iyadoo Garxajisba kursigii fadhiyo, sheekooyinka aad Somaliland u basaasa marna sharcigeeda aad si yaroo fudud Xamar ugu koobiyeynayso. Berigii horena arrinta baarlamanku bixiyey iyo muddo kordhin iyo balaayo iyo Farmaajo wax buu la tegey oo yidhi Somaliland baa waxani ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay, war ninkaasi marka uu Somaliland dib ugu soo noqdo, ilaa Xamar kule waa lagu kala yaacayaa, waxa la lama huraan waa caws jilaale, tanunbuu kusoo noqonayaa. Waxaan leeyahay ninka maxkamad gaara ku sugaysa, maxkamad gaar ah. Waa in qodobada qaranka ee khiyaano qaranka uu jabiyey la diyaariyaa oo maalinta uu saa usoo noqdo la hada.
Waayahay, Maraykanku wuxuu soo saaray inuu dib mar labaad buu ku celiyay inuu ka laabtay lacagihii iyo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliya.
Waay.
Arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Dee arrintaasi waxa weeye waa kala guur. Waa iminka waanigi ka hadlayo, waa kala guur. Maxamed Aadan Dirow, waxaan ku idhi waa quus, waa tii u dambeysay. Rajadaasay qabeen waxay islaayeen ambiilka labaadaad qortaan, proposalka labaadaad qortaan bay islaayeen Xamar ee aad arrintaa ku codsataan. Maraykanku waxaan is waa naxariis buugga naxariistuudii eegayaa bay islaayeen. Laakiin maanta markuu yidhi no, uu reject siiyey, arrintaasi waxa weeye waa kala guur iyo quus. Meeshii Xamar la odhan jiray awalba afar Burundi yaa ilaalin jiray, iyadoo labada dhinac loo soo taagan yahay, Afgooye baa loo soo taagan yahay iyo istabta kale ee Xamar. Yaa Ceelbuur miyaa loo jabsa Ceelbacaad. Maantana markuu intaa ugu celiyey ninkii Xasan Sheekh, ilaahow yaa og, calool xumo caawa seexan maayo. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.